Waa basaas, waa la hayaa. Haddana yaashtay hadda haddii la yaashtay hadda wax geysan karin ciyaalka ku qabanayay.
Waa mid ka mid ah xubnihii basaasiinta ahaa ee muddada ku sugnaa gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu si toosa u hagayay madaafiicda lagu garaacayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa wakhtigiisa ugu badan uu ku qaadanayay xaafado dhaca daafaha magaalada, isagoo jiray dhanka Gooja Cadda mooye daafta kale ee magaalada, si aan loo garan qorshayaasha iyo dabinada halista ah ee u maleegayo shacabka xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale magaalada nabadda baadigoobaysa ee Laascaanood. Si toosa ayuu u abaabulayay islamarkaana uu u hagayay madaafiicda kala duwan ee ciidamada SNM ay ku garaacayaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicdan ayaa waxay ahaayeen kuwo si toosa ay ugu beegsanayaan meelo gaar ah, sida masaajida oo dadku ay ku wada tukanayaan, ku gabanayaan, isuguna imaanayaan, goobaha dadweynaha, isgoysyada muhiimka ah, isbitaalada iyo sidoo kale goobo kale oo wax weyn ugu fadhiya bulshada magaalada. Meelaha kale ee maanta sida tooska ah loo beegsaday waxaa ka mid ah dhankaas iyo shirkadaha isgaarsiinta, iyadoo ciidamada SNM ay ku tashteen in gebi ahaanba adeegyada isgaarsiinta ay ka jaraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sida ay rabeense uma noqon oo si toos ah ayay ugu fashilmeen dhammaanba isku dayadoodii kala duwanaa. Ninkan basaaska ah waxa uu ku sugnaa waa bannaanka iyo xaafadaha duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku yaala. Inta badan mararka ay dagaaladu dhacaan oo xaaladda iyo jawiga magaaladu isbedelo, dadku ay gurmadka wadaan, la isku gurmanayo, dhaawacyada loo gurmanayo, xaaladana loo adeegayo bulshada, ayuu kasoo bixi jiray, islamarkaana bulshada iyo magaalada dhex imaan jiray. Xilligaas oo kale jawigu waa mid qasan, lama kala garan kara cadowga iyo saaxiibka, kan gurmanaya iyo midka iska taagan. Waxaana u fududaan jirtay in uu inta badan hago madaafiicda lagu garaacayo isbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood, isagoo ku sugan aagga isbitaalka iskana dhigaya in uu u gurmanayo dadka dhaawacyada ah ayuu si toosa u hagayay ciidamada SNM. Waxa uu sheegaya halka uu ku sugan yahay, meelaha dadku inta badan ay dhooban yihiin, isbitaalka iyo cabirkiisa, iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ay uga baahan yihiin ciidamada SNM si uu u hago ayna u dareemaan meelaha rasmiga ah ee ay beegsanayaan. Ciidamada nafla caariga ah ee SNM ayaa waxa ay sidoo kale maanta u direen goobtii lagu soo qabtay, walow uu maalmo badan ku badbaaday in uu dad badan oo shacab ah nafta dhaafiyey, guryahooda ku hagay madaafiic, goobaha isbitaalada si toosa ugu hagay, iskuulada iyo sidoo kale isgoysyada mashquulka ah ee inta badan dadku ay marayaanna uu u sheegayay kuna hagayay ciidamada SNM. Haddana maalmo badan oo dhibaatadaas ku badbaaday gacanta ayaa maanta lagu dhigay. Mar qura ayaa isagoo iska dhex maraya gudaha magaalada waxaa ciidamada SNM ay u direen meeshii lagu qaban lahaa, halkii uu ku halaagsami lahaa iyo sidoo kale meeshii sida rasmiga ah gacanta loogu soo dhigi lahaa. Waxay ugu baaqeen islamarkaana ay u direen inuu shirkadaha isgaarsiinta ag tago, islamarkaana uu hago si loo duqeeyo. Balse ciidamo ka tirsan kuwa xaqudirirka SSC oo agagaas gurmad ka waday ayaa dareemay dhaqdhaqaaqa ninkan iyo sidoo kale tillaabooyinka uu qaadayo. Markii dambena si toosa ayaa loo hareereeyey oo isagoo iska dhigaya qof shacab oo caadi ah ayaa la qabtay, taleefankiisa ayaa laga qaaday, waxaana si toos ah u soo wacayay xubno ka tirsan saraakiisha nafla caariga ah ee SNM ee ku go'doonsan gudaha saldhigga Goojacadde, iyaga oo neeftuuraya, xaaladdu ku adag tahay, tillaabo ay qaadaan garan la, si weynna xaaladdu ugu xun tahay ayay weydiinayeen: maxaan samaynaa, xagee duqeynaa, waana la hayaaye, xagee baan beegsanaa? Waxay ahaayeen waxyaabihii laga maqlay gudaha telefoonka, taas oo mar kale bannaanka soo dhigtay basaaskan arxanka daran iyo kuwo kale oo la mid ah inay jiraan. Waxaa jira xubno kale oo isagu uu si toosa u beytiyey islamarkaana xogtooda uu soo bandhigay, oo walow ay ku dhumaalaysanayaan gudaha magaalada lagu daba jiro, islamarkaana saraakiisha ciidamada xaqudirirka iyo booliskuba ay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigi doonaan oo ay ku daba jiraan, taas oo ka dhigan in la joogo xilli ay adag tahay ciidamada SNM in ay guula gaaraan, sidoo kalena ay gebi ahaanba meesha ka saarayaan wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale dhaqanka liita ee ciidamada SNM. Arrintaas waxa ay muujinaysaa Isla markaana ay bannaanka soo dhigaysaa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo waqtigii ugu muhiimsanaa ee ay qaadan lahaayeen tallaabooyin iyo go'aano si toos ah ugu gogol xaaraya in dhinacyadu ay islaab xaartaan, islamarkaana ay waxun isfahan sameeyaan. Ciidamada SNM si weyn ayay u jabeen, xaaladoodu way ku xun tahay. Gooja Cadde waxa uu ku noqday godkii ay ku guban lahaayeen, basaasyadoodii ugu dambeeyay oo magaalada u basaasiyey gacanta ayaa lagu dhigay. Sidoo kale dhaawacyo iyo sidoo kale ciidamo toos ah ayaa iyagana laga qabtay oo maxaabiis ahaan si toosa loogu qabtay. Arrintan waxa ay bannaanka soo dhigaysaa sida ay dhinacyadan ay u feejigan yihiin, ciidamada xaquudirirka SSC-na ay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqyada ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Hadda waxaa keliya oo shaqadooda ay kusoo idlaatay in ay beegsadaan goobaha kala duwan ee ay dadka ama bulshada loogu adeego, sida isbitaalada, meelaha dadku ay isugu yimaadaan sida masaajida iyo iskuulada, isgoysyada muhiimka ah, xitaa shirkadihii isgaarsiinta ayay markan si toos ah u beegsanayaan, taas oo muujinaysa in ay fashil dhex taagan yihiin. Ninkan la qabtay ayaa ah nin aan sidaas u da'weyneyn, haddana waxa uu lacag badan ku qaadanayay in uu basaaso gudaha magaalada Laascaanood. Waxa uu ka soo jeedaa, inta la ogyahay ilaa iyo hadda, beesha Ciise oo degta dhankaas iyo dalka Jabuuti, isla markaana qeybo ka tirsan gobolka Awdal si toos ah u degta. Waxaana ay usoo direen ninkan sabab la xiriirta inaan qorshihiisa la fahmin, qabiilkiisana la garan. Waxayna ka cabsi qabeen haddii ay diraan nin ka soo jeeda beesha Isaaq ama beesha Gudabiirsay in si fudud loo qaban karo. Waxayna direen ninkan ka soo jeeda beesha Ciise, isaga oo lacaga fara badan uga qaadanayay ciidamada SNM inuu si toosa marka la fiiriyo u qaado tillaabooyinka kala duwan ee uu uga dhigayo in uu ugu gurmanayo ama sidoo kale tillaabooyinka uu ugu soo sheegayo xaaladda uguna basaasayo. Caawa xaaladdu isaga iyo ciidamada SNM ee soo dirsadayba waa ay ku xun tahay, waxaana laga jarayaa loona maxkamadaynayaa dhalinyaradii iyo shacabkii ku baaba'ay madaafiicdii maanta ciidamada SNM ay ku garaaceen qeybo ka tirsan magaalada Laascaanood. Madaafiicdan ayay kasoo tuurayaan gudaha saldhigga Gooja Cadde oo ay ku go'doonsan yihiin, mana ahan meelo fudud oo ay la beegsan karaan sida fariisimaha ciidamada oo kale. Si taas ay guul uga gaaraan una beegsadaan shacabka SSC, waxay usoo dirsadeen basaaskan arxanka daran gudaha magaalada Laascaanood, balse waxay u badan tahay in loo ciqaabi doono loona toogan doono qasaasta dadkii ku dhintay dagaalkii iyo sidoo kale madaafiicdii ciidamada SNM ay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Bulshada ee deegaanada SSC ayaa si weyn ugu mahadnaqay ciidamada dhalinyarada ah ee feejigan ee gacanta kusoo dhigay ninkan sida tooska ah dhiigga shacabka u qubayay, islamarkaana ugu soo talagalay in guud ahaanba magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu si toos ah u baylihiyo, islamarkaana uu bannaanka u dhigo. Xaaladdu waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso, dhinacyaduna ay si toosa u qaadanayaan tillaabooyin wax ku ool ah, ayna adag tahay in la isla falgalo. Arrintaas oo muujinaysa xaaladda iyo sidoo kale go'aanada halista ah ee ciidamada xaquudirirka ah iyo sidoo kale ciidamada ee SSC ba ay qaateen, ayna doonayaan inay kusoo afjaraan ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale qaabka uu jawigu noqdo.